Waa Ilaahay mahadiis, gabadhii baahneed shalay ee fiiska iskuulka la-eed maanta fiiskeeda waxaa damaanad qaaday ee Woman Rep-ta Wajeer, wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Fatuma Jeexow. Ugu horreyn Ilaahay ayaa mahad iska leh, marka labaadna waxaa ku mahadsan Woman Rep-ta ismaamulka Wajeer oo u rumaysay riyadii gabadhii yareed ee agoonta iyo rajada ahayd, nolosha qoyskoodana iska ahayd mid hoosaysa, maadaama awowgeed oo 80-ka kor usii dhaafay oo da' ah uu hayo. Ugu horreyn, aabbo, soo dhowow. Marka hore waxaa rabnaa, maadaama gabadhii shalay aad u cabanaysay jawaab deg deg aad ku soo heshay, bal magacaaga iyo dareenkaaga sida uu yahay.
Aniga waxaa la yidhahaa Xuseen Maxamuud Faarax. Adeecada arrinta shalay aan u fadhinay, baahida ii ahayd barga, baahida ideed oo shalay aan u soo hor fadhiisanay, hadda Ilaahay baa mahad iska leh, waa helnay. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha, gabadh Faadimo Jeexow oo ballan noo qaaday. Khayr Allah siiya, akhriya adduunba dhinaceeda aboor Ilaahu asculin, Ilaahay ilaykiisa janno Allah ka waraabiya. Aniga oo waayeel ah oo Xuseen Maxamed Faarax lidhahaa oo indhahana ay bureesho iiga dhacday oon hadda waxba si fiican u arki karin, aan aad u faraxsanahay gabadhii iida ah. Akhriya adduunba Allaha labagana Allaha shafeeca siiya.
Marka dareenkaaga shalay iyo maanta?
Waa kala bedelan yihiin. Shalay dareen xun baa igu jiray, marka dareenka waa iga baxay. Qalbigayna aad ugu faraxsanahay. Inta waxa ila qabatay, akhri adduunba janna Allaha geeya, akhri adduunba jannaha Allaha geeya. Kuwa loo ballan qaaday gabartaas Faadimo Jeexowna, akhri adduun janna Allaha geeya. Caawiya iyo inta la socoto, inta la socoto Alla magani Khayre ay ku jirto. Ilaahay baan u baryaa inay siday rabaan akhri adduun sidiis Alla u yeelo.
Magacaaga, inaad aad u faraxsan tahay, aad u baahneedna Woman Rep-tay kaa bixinayso, u mahad celinaya Faadumo Jeexow. Hay, magacaaga ani soo fiir.
Anaa magacayga Salmo Maxamed lidhahaa. Maanta aadaan u faraxsanahay si ay Woman Rep maanta.
Salmo Maxamed ayaa dhankeeda ka hadashay dareenkeeda, iyadoo sheegtay inay aada u faraxsan tahay. Waxa ayna tiri, haddii aan dugsiga sare bogo, waxaan jeclahay inaan noqdo dhakhtarad.
Hadhowtii iskuul, insha Allah, taas nafta Ilaahay ugu samaan dhameyn, waxaan rabaa lahaa inaan noqdo doctor, insha Allah.